Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meel boo dunida ka joogtaan. Waxaa idin rajeynaa bashbash barwaaqirana qabtina maantiinbo. Sida anigu waa caafimaad qabo idinku soo laabtay ayaa idinkana idin rajeynaya inaa u caafimaad qabtaan. Raali noqdo haddaa maqlaysaan buuq, kheylo, waxaan fara badan, waayo guriga nagu dhegan ayaa la dhisayaa, guriga nagu dhegan ayaa la dhisaa, soo matooro iyo waxyaalo iyo qashqashan baa iska daaran, qeyladood, waxyaalihii shamiintada u sameynaya. Marka raali noqda. Muuqaalkana laga maarmaan ayuu ahaa inaan sameeyo, saas darteed waxaan dhaha waa qeyli karti laanna waa qeylana, qeyladeena waa isdhexgashaneynaa balanta eed, ma fahante? Waa ayagana shaqadood ima joojinayaan, ana shaqadeeda uma joojin karo, oo waa u baahanahay inaan soo duubo muuqaalkii oo maxaa la dhahaa aan soo post gareeyo. So waa mahadsantihiin dhammaantiinaba. Mar badan waxaa idin dhahayay abaayooyinka Muqdisho joogo oo alaabta saliideeda u baahan, lambarka waa idin soo dhigi doonaa. Ugu dambeyn lambarka maanta idin soo dhigay Saamiyaa la dhahaa, Saamiya Saalax. Waxaan rajeynayaa inaad saliidii, shaambadii, conditionkii, kareen body, kareen faceka, body maskigii oo iskara, yani body scrubkii adhaho oo dadka uurka lahaa iyo umulaha, maasha Allah, ka dhigayay. Abaayooyinka uurka leh jecel qoortooda inuu madmadowga iyo waxyaalahaas ka dego. Abaayooyinka uurka leh oo jecel qoortooda iyo xubnahooda meelaha madmadowga ka galay inuu dhaqsi ka dego ama uusan bangalinba intaa uurkaaga uu yaryahay, haddaa adi isla sii tacaashid ma geli, kuma galaayo. Ani hadda uurkii hore waxaan ku dhahay waa isdhigtay, xanuunkaygii unbaa iska fiirinaya, ma fahanteen? Wax ma marsan jirin, waxyaalihii saacideynaya ma samayn jirin. Markaa bilo yar soo ahaaba already qoorta madow baa iiga jiray, laakiin hadda waxaan ku dhahay qalanjo madmadowga ima galin oo iska ilaaliyey oo iska ilaaliyaa ilaa haddaba waa la tacaalaa. Maxaan lahaa, biyahayga badanaa cabaa, kareemooyinkaygaa marsadaa, body mask, body scrubkaasaa marsadaa. See tahay kaaliska arag, wax madowgii iyo waxyaalihii dhan way iga baxeen, alxamdulilah, iguma jiraan. Yacni imayba gelinba, way iga baxeen, yaan gudhiin imay gelinba oo waan la tacaala. Uurka markaan yeeshtay anoo xanuunsan xitaa waxaan ku dhahay waa marsanayay, because waxaan diidayay taariikhdii hore oo i raacday inay dib dambe ii raacdo, waa diidayay. Meeshaana kaneeca isoo salaanta, ma fahanteen? Ujeedino kaneeca, salaamu calaykum isoo dhahay, shan xabaa qaninta ilaa inta dhag iga siisay. Marka oo waxyaalahaas dhan abaayadaasaa idin hayso oo alaabtii Ladan dad qof walbo yacni qof walboo daneynaya alaabta Ladan inuu helo, abaayadaas way idin haysaa. Muqdisho joogtaa. Haddii aad guriga tegi kartidna okay, waa tegi kartaa. Haddaadan tegi karin oo qof ilmoole iska tahay oo aadan ka gaarinne, waxaa sameyn kartaa, ii sheeg, moota lagu soo saarayaa Xamar, meel walba bajaaja ka shaqeyso, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Marka ka faa'iidaystaa idin leeyahay. Nextna waxaa idinku xigo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Hargeysa. Hargeysa ayagana alaabtooda waxaan rajeynayaa inay berito Axadda inta ka baxdo, Isniinta ay helaan, oo saas ay idinkana aan idinku soo bandhigo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Abaayooyin badanaa jiray iyadana Hargeysa iga weydiinayay alaab Ladan, Hargeysa alaabtaada ma taalaa? Ladan Hargeysa alaabtaada ma taalaa? Maasha Allah, iyadana way hadda way taalaa un, wax ma dhaanto inay taalo, waayo wax yar unbaa uga dhiman inay tagto. Marka insha Allah ayadana markay saas u tagto lambarkooda waa idinla soo share garaynayaa. Abaayada gado waa idinla soo wadaagaya lambarkeeda hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aan ka faa'iidaystaa idin leeyahay. Reer Nairobina waxaa idin leeyahay, anaa inta idin fadhiyo iyo meel walboo dunida aa ka joogtidna anaa kusoo gaarsiinayo, anaa kuu joogo. Waa qeylin kartaa, codaan leeyahay. Marka anna meel walba waa idin joogaa, iyo qofkii jumlo ku rabo, qofkii tafaariiq ku rabo, maasha Allah, aniga intuu fadhiyo. Intisaarna maalin horta inteed markaa idin soo duubayo idin waxyaala idin sheega iyo gabar kale, beebiyar kale oo aa idin dhahayay gadaashaan waa kan hadda way soo bilaabanaysaa idin dhahayay, iyo hadda maanta meeshay u marayso ayaan idinla soo wadaagaya iyadana hadduu Ilaahay karaal noqdo. Ilmo waa weli way jijiifaan, laakiin markay soo kacaan waa idinla soo wadaagaya.
Ta kale, abaayooyinka ila midka ah waxaan kula talinaa oo faruuraha qalalo inaa horta faruurtaada aad dhigin faasiliin la-aan, inaadan isdhigin oo daily faasiliintaada ay ku agtaalo, faraqa xitaa gashaa ku dhahay aa wadatid oo mar walba marsatid faasiliintaada. Biyaha cadna sidoo kaleeto kama maarantid, mar walba waa u baahan tahay. Ku dadaal, insha Allah. Muuqaalkan waxaan ku xijinayaa muuqaal oo laabjeexa kaa saacideynayo, gabdhaha laabjeexa qabo. Aniga waa qabaa, laakiin alxamdulilah waa la tacaalaa oo waa iska dhiciyaa kaniini anoona cabin. Fahante? Soomaaliyaan ahay anaka, indha adeega iyo madax adeega oo aan ku dhalanay wax hadda aan iska yeelayno ma aha. Fahanteen? Soomaali aa loo yahay indha adeeg iyo madax adeegbo. Marka muuqaalkan waxaan rabaa inuu intaan bas ku ekaado keliya. Walaashay alaabteeda yacni aan idinla soo wadaaga ayaan jeclaystay oo aad yacni ii wacdaan oo dhahdaan, "Abaayo, alaabtaadiya u baahneen," aad dareensiisaan micnaha inaad Ladan xaggeeda ka socotaan oo aad alaabtii yacni ka dalbanaysaan, inaad dareensiisaan inaad garabkeeda tihiin. Sidaa gabadhii horeba maalinta idinku soo bandhigay aad garabkeeda u istaagteen ayaa tanna idinka rajeynaya inaa u istaagi doontaan, insha Allah. Wada shaqeyn wacanaa idin leeyahay. Qof walba wuxuu wax ku yahay dadkiisa, qof walba wuxuu dhiirigeliyo yacni ka helaa dadkiisa iyo bulshada asiga ku xiran. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiinaba. Ayolacwalaceyna hada muuqaal idinku xijinaa marka oo matoorkaa naga dama, ma fahanteen? Waayo kan inaa duubo muxtaaj ayuu ahaa, lagama maarmin. Saas darteed waa inaa hadda duubaan dhahay, ma fahanteen? Inaa hadda duubo, hadhow duurada mar haddii la gaaro, hooyaa liska yahay oo liska mashquula, ilmihii dhanaa soo kacayo, ilmihii la bobood, jaamka iska badanaa, ma fahanteen? Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.